الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Aad baan idin salaamaya akhyaaray dhammaan ahlu sharafka Soomaaliyeed inta ay fariintaydina gaari doonto, insha Allahu biidni illaahi. Waxaan wax ka oran doonaa afar qodob oo koob kooban. Waxaan ugu dambaysiin doonaa qodob mahadcelin ah. Waxaan rabaa inaad soo dhawaataan insha Allah. Waxaana rabaa inaad ila dhegaysataan tix aan mar hore ka tiriyey qadiyadan maanta waaqiciga ah ee miiska inoo saaran insha Allah. Marka soo dhawaada.
Hoyalay, hoyalay, hoye. Allah hoy, hoyalay, hoyalay, hoye. Ingiriiskii gooryay kuweer guraya raadkiisa, gacalkiyuu xigtada moodayay daba guclaynaya. Nimankii xorriyadii gubtay gibilkii doonaya. Wareerkeer waxay goconayaan ruuxna garan waayey. Nimankii shisheeyuhu gabray ee gaangisku taliyey. War taariikhda nimanka u gefay beenta garab taagan. Adna ay guddoonkiyo tahay haatan gola jooga. Dhulkay maanta kala goynayaan garashalaawooyin. Intii geesii ciidda u gashay ee aakhira u guuray. Nimankii naftooda u gembiyey gaalnimada diidnay. In tawxiidku laabteenna galo nimankii loo gooyey. Rabbi ha u gargaaroy kuwii diinta garab siiyey. Ingiriisku gaasku diraba nimankii googoostay. Gegidoo istaagaba kuwii gumuca leefsiiyey. Markuu waayey gaadiid socdiyo ciidan kala goosha. Gantaalkii Taleex lagu dhuftay ee qaaraduba guuxday. Wixii maydka guban haad ku gogay ee la garan waayey. Annagaan garawshiyu ka rabin garab istaagtoonna gob hadday yihiin taa qodhay garan lahaayeni. Annagaan garawshiyo ka rabin garab istaagtoonna gob hadday yihiin taa qodhay garan lahaynu. War maantana waxay goobayaan waa gunnimadiyo. Hadduu ciidda shilingoyn lahaa lamaba gaadheene. Ha yeeshoy anuu aan gefayn eedna galahaynin. Hal baan idin guddoonsiinayaa aad ku gama'daani. Ha yeeshoy anuu aan gefayn eedna galahaynin. Hal baan idin guddoonsiinayaa aad ku gama'daano. Gobannimada Soomaaliyeed waa gundheer tahayo. Anigaa guduush, anigaa go'aankeeda leh oo gooyay waa hore oo. Hadba wiilal gaajoonayaa garab ha siiyeene. Gumaystiyu nin gibilkow sidaa kaba guddoonshaani. Hadba wiilal gaajoonayaa garab ha siiyeene. Gumaystiyu nin gibilkow sidaa kaba guddoonshaano. Abidkoodba giniyay wateenaan waxba u goyno. War maantana waxay goobayaan waa ka garanuuge.
Alxamdu lilaahi uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi taala wabarakaatuh. Mar kale khiyaaray soo dhowaada, aad baan idin salaamaya meel kasta joogtaan. Ma rabo inaan ku dheeraado. Qodobka koowaad Marka hore waxaan soo dhoweynayaa first, waxaan rabaa inaan u duceeyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala janno u weydiiyo, juruuxdoodana Ilaahay inuu caafimaad siiyo aan u weydiiyo dadkii shuhaadada ahaa ee Laascaanood sida ay maanta u eg tahay ama daraad ilaa shalay u ekayd kalifay inay u ekaato, oo badankoodu ciidda ku jira, qaybna ay sariiraha saaran yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinayaa inuu u naxariiso inta dhimatay oo shuhaadadooda uu aqbalo. Inta dhaawaca ah Ilaahay waxaan u weydiinayaa subxaanahu wa tacaala inuu u boogadhayo oo caafiyo. Inta ku hanti beeshayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinayaa inuu cawad khayr qaba siiyo. Inta u howlan in barnaamijkaas uu hirgalo oo hore u socdana waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u weydiinayaa inuu waddada wanaagsan ee islaamnimada iyo soomaalinimada iyo midnimada ku hago. Cidda dhagar u qoolaysa oo cadow ah, ama ha dhowaato ama ha dheeraateena, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka kaafiyo ayaanu rajayn doonaa. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ku bilaabo qodobka dowladda federaalka ah, xildhibaanada labada gole ee Laascaanood yimi. Marka hore waa soo dhoweynayaa, waana mahadinayaa, laakiin waxaan rabaa inaan ku xejiyo. Wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Abwaan Gaariye, "Waxaan gudubtiisu hadhin garaad leeduu og yahay ninkaaga masuugay geed." Laascaanood 8 bilood muddo ku dhow baa la duqaynayey oo la garaacayey oo la burburinayey. Waxaynu ka warhaynaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya inuu ku guuldaraystay inuu cambaareeyo. Cambaaraynta macnaheedu waxa weeyaan inuu yidhaahdo halkaa Laascaanood waxa ka socda waan ka xunnahay. Waa la diiday ereyga in la yidhaahdo. Waxaad maqli jirteen qadiyadda Falastiin oo la geeyo New York oo la yidhahdo Maraykankaa diiday in la cambaareeyo. Cidda markaa diidanayd in la cambaareeyo oo waxa Laascaanood ku dhacaya la yidhaahdo waanu ka xunnahay, way iska caddahay, waana Xasan Sheekh. Hadday baarlamaan yihiin, hadday niman Ilaahay garanaya yihiin, hadday niman Soomaali ka naxaya yihiin, hadday niman muslimiin ahoo damiirkoodu shaqaynaya yihiin, maanta waxay ahayd dadkii dhintay iyadoo ay nool yihiin oo Laascaanood ay dhisan tahay dadka inay runta u kala sheegaan. Rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Ansur akhaaka daaliman aw madluum." Haddaanay haysan awood caskari ah oo dadka Soomaalida ay ku dhex galaan oo ku kala badbaadiyaan, waxay haystaan awood qaanuuni ah oo dadka Soomaaliyeed ay runta ugu kala sheegaan. Laakiin way ka gaabiyeen, wayna diideen, talagal bayna ahayd. SSC iyo Laascaanoodna wejigan maanta ay leedahay iyo halkan ay soo gaadhay, Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku mahadsan. Laakiin ma ahayn mid la qorsheeyey ama mid la filayey ama mid lagu talagalay. Ujeeddadu waxay ahayd in Laascaanood la burburiyo, nimankii burburinayana ay qabsadaan, halkaa dadka jooga waxna ay dilaan, waxna ay isdhiibaan. Hadafka 8 bilood dagaalku u socday, nimankanana ay u aamusnaayeen, Xasanna uu sugayey warku warkaasuu ahaa. Laakiin bifadlillaahi wa qudratih iyo dadkii halkaa isugu tegey iyo dadaalkii ay muujiyeen iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aan gardarrada iyo garta dhex ka noqon, daalimka iyo dulmigana aan ka dhex noqon, baa ka garnaqay. Isagaana sida ay maanta wuxu yaallaan dhigay. Alxamdu lilaahi tama alxamdu lilah. Waxaa iyaguna dheer oo halkan aan rabaa inaan u sheego inay Soomaalida iyo SSC ba xasuusan tahay nimankii dhaqanka ahaa ee koonfur ka yimi ee loo hanka weynaa ee Laascanood lagu soo dhoweeyey ee xogtii Laascanood la siiyey, wixii ka dhacayay markhaatiga ka noqday, akhiiranna muddo dheer iyo isla meeraysi kadib Hargeysa tegey, muddada Hargeysa deganaa. Xataa al'aana nimankaasi iyagoo dhaqan ahaa, Soomaali u dhex ahaa, rajo badan laga qabay, xataa al'aan aan laga hayn hal kelmad shaqadii loo diray oo ay ka ballan qaadeen SSC. Iyagana waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, waxaa geed lala kacaa waa Gaariye eh, geedaa tahay ereylada ah. Waxaa gabay lagu saxdaa candhuufta giftaa dalqada markuu milul guud ka dhayo.
Nimankaas dhaqan bay ahaayeen. Waxay ila tahay waxay un markhaati ka fureen xigmaddii odhan jirtay "Koonfur dhaqan kama jiro", ama xigmaddii la odhan jiray "Caydiidna gar leh, Calina gar leh". Taasay kuwaasna ku sifoobeen. Ku dheeraan maayo, waa niman waayeelna ah, dadna horjooga oo ah, laakiin annaku barannay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa nooga hiiliyey. Wixii ay ka shaqeeyeen oo ay la aamusnaayeenna waa rajaynaan inay la aamusnaadaan. Dowladda federaalka ah iyo baarlamaankeeda waxaa ku jira niman SSC sheegta oo sheegta inay SSC matalaan, oo nimankaasi backgroundkooda waa la yaqaanaa. Background checkooda siyaasadduna waxa weeyaan all bad credit bay ku jiraan. 15kii sano ee waddankan halaagu ka socday ee haldoorkiisa la dilayey ee wixii logalaasanood ka dhacayeyna waxba kumaanay darsan. Maantana inay koofiyada soo qaataan iyo suudhadh macno badan ma samaynayso. Waxaa kaloo jira kuwa Hargeysa iyo Burco ka soo jeeda oo u dhaartay inay midnimada Soomaaliya ka shaqeeyaan, halkaa ilaa iyo 91-dii fadhiya, Cabdi Xaashi uu ugu weyn yahay. Hadday nimankaas Ilaahay garanayaan, waxay sheegayaan ay run tahay, calanka buluugga ay u dhaarteen oo mushaharka ka qaataan ay daacadu yihiin, first day bay iman lahaayeen Laascaanood oo odhan lahaayeen xabaddan ha la joojiyo, hana la isu yimaado. Kuwaasna waxay ku caddaadeen wixii awalba lagu xamanayay oo ahaa khaayinimada. Kuma dheeraanayo. Xasan Sheikh iyo Xamse iyo dowladdiisa hadda wixii ka horreeyey waan ogeyn halkay istaageen. Iminkana waan arki doonnaa inay iswaansadaan, khaladkoodiina ay wax ka bartaan, waxa ka soo dhaca iyo say ula dhaqmaanna waa arki doonnaa SSC biidni Illahi tacaala. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego, Ilaahay nin le looma dardaar wariyo subxaanahu wa tacaala. SSC mowqaca istaraatiijiga ah Ilaahay uu dhigay, ehelka ay haysato oo maantaba hareeraha ka taagan, badbaadadoodana Ilaahay subxaanahu wa tacaala u adeegsaday bay leeyihiin. Cid sooma walow ay u dhimanayaan midnimada Soomaaliya, doonayaan inay xaqiijiyaan, cid kasta oo Soomaaliya Laascanood lagu casumay, haddana uma baahna cidaan u baahnayn. Absolutely, waan odhanayaa ereygaas. Walow aanu Soomaalinimada u dhimanayno, midnimada aanu u dhimanayno, waxa aanu u dhimanaynaa aanay ahayn SSC baanu noqonaynaa, ay tahay Soomaali baanu ahaanaynaa iyo Soomaali ahaan maysaan, haddana saasoo ay tahay, Soomaalida ciddii naga maaranta waanu ka maaranaa, ciddii naga maaranta waanu ka maaranaa. Taas intaasaan kaga baxayaa. Ereyga siyaasiga, siyaasiyiinta isku dar SSC iyo Puntland, waxaa jirta dad la wareegaya, Deni eedaynaya oo le Deni baa kana oo Deni baa kana oo Deni baa kana. Anigu cid kastoo siyaasiya waan u mahad celinayaa. Mar haddii la guulaystana guushu aabbayaal badan bay leedahay. Siciid Cabdulaahi Deni dowrkiisu ama ha qarsoonaado ama ha muuqdee wuu caddaa. Waa u mahad celinayaa gacantii uu ka geystay halganka halkaa ka socda, isaga iyo xukuumaddiisu. Shacabku isaga mana ay sugin, amarna kama aanay qaadanayn, way la falgaleen first day. Wada dhalashada iyo dhiigga iyo waxa la wada samaystay, waxa la qortaa waa different case. Laakiin waxaan rabaa hal qodob inaan xuso. Haddii siyaasiyiinta, hadday Puntland siyaasi la yaqaano oo macno lahaan lahayd, dad ama dadka Soomaaliyeed ama dalka Soomaaliyeed ama qarannimada macna ugu fadhiya oo ka naxaya haddii ay lahaan lahayd Puntland, Garoowe waxay ahaan lahayd caasimadda Soomaaliya. 23 sano kadib ama 24 sano kadib, jihada siyaasadda Puntland u socoto cidina garan mayso. Saa darteed kuwa SSC ee maanta suudharka soo xirtay ee koodhaka madmadow soo qaatayna iyagu unbay raacyadu ahaayeen. Maxaa yeelay qofka siyaasiga ahi siyaasadda looma galo aa ku noolaatid, laakiin 99% Soomaalida waxay ugu jirtaa nolol. Siyaasaddu waa mabaadi qofka hagta oo qofkana uu doonayo meesha uu ka yimina inuu ku hago, waxa isagu uu doonayana inuu ku socdo, masaalix leh, wax uu diidana leh. Halkaa ninka yimaada baa dadka siyaasiyiinta ahay addoon u yihiin, waxa uu rabo uunbaa sharci ah. Laba siyaasi baan rabaa inaan xuso oo maanta qiimo kale SSC wixii siyaasiyiinta la odhan jiray. Kama hadli doono 33dii nin, kama hadli doono 45ka nin, mana ka hadlayno Firdhiye iyo hadda dadkan gruubkan uu guddoomiyaha u yahay, hoggaanka u yahay ee cusub. Iyaga safxadoodii way bannaan tahay.
Wixii ay la yimaadaan baana loogu qorayaa. Waxaan ka hadlaynaa wixii iyaga ka horreeyey. Siyaasiga waxaa la idhaahdaa ninka dad iyo deegaan uu matalo leh, ninka xambaarsan aaraa iyo mabaadi dadkiisu ay doonayaan. Taana siyaasiga keliyaha xaqiijiyey wuxuu ahaa Cabdisaaq Khaliif. Wakhti adag oo loo baahnaa, hiilkiisu macna samaynayey, isagu uu macna magaca samaysan karayey, sharaf uu kasban karayey, xabaal qarkeed la saarnaa buu qaatay ninkaasi. Ninka labaad ee jaaniskaas ka faa'iidaystay oo aan raba isagana u mahad celiyo waa Axmed Karaash, oo dagaalkaas maantuu bilowday abtina uu maalintuu dhammaaday naf iyo maalba duldhigay, oo aan waxba ka hagran wixii karankiisa ahaa, isaguna mahaddeeda uu leeyahay. Ma garanayo siyaasi saddexaad, ama qurbaha ha joogo ama gudaha ha joogo ama dalka ha joogo ama dibadda ha joogo, hareeraha ha jiro ama Xamar ha joogo, oo halkaas dadkaas iyo deegaankaas halaagu uu ku soconayay 15-ka sano ka badan ama kelmad u yiri ama wuxu qabtay. Ilaahay ha u naxariis subxaana wa tacaala. Isku day la isku khilaafsan yahay, dadku aanay wada fahmin, qofba uu dhankaga dhiftayna waxaa isku dayay Cali Khaliif raxmatullaahi calayh, oo aan maanta filayo wax badan oo duruusa uu ka tegey in dadku hadda ay akhrisanayaan. Taa haddaan intaa kaga gudbo, waxaan rabaa inaan xuso wixii Laascanood ka dhacay oo ay geysteen nimankii cilqabayaasha ahaa ee dhagarqabayaasha ahaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo qarowga iyo nimankii ku koray beenta iyo qaadka, Ingiriisku nimankuu qatalay oo qalbiga taabtay, nimankay shisheeyuhu qaldee kibirka soo qaaday, xanuunkay qabeen iyo kuwa ciilka qarin waayey, qowlaysatay iyo tuugadii nagu qamaamaysay, qayraa dad kale leeyihiin nimankii qoondaystay, naarquutayaashii muddada qubayay dhiiggeenna, qayimkii islaamka iyo kuwii xeerba qaban waayey, wixii qaala Allaahooda la yidhi nimankii qoljeexay, nimankii qiyaaskaba ka baxay la isku qiimeeyo. Rabbigay baa ku qaadira inay ciiddu qabataaye, sidii qoomkii reer Caad kolkii maalin lagu qayshay, wax la yidhi khasaara ku dhacay aad u qara weyn. Qalasyada markii ay arkeen saanadii qube, iyaga iyo qumuladay wateen laysla soo qabay, qadhadhaytidoodii wataaqoo la soo suray. Markii uu khasaaruhu batay khayradu istaagtay, waana la khataaray bay haddar ku khudbadeeyaan. Rabbigay baa ku qaadira inay ciiddu qabataaye, qacda yeedhay taariikhda soo maanta qaban mayso, qarniyada inoo dhimana soo buugtu qori mayso. Ninkii waana qaadanaya sawqiil ku filan maaha. Muusena qamuuyo iyo wuxuu ciil la qudhayaaba, qiiro iyo beenbeen ilmada qabax ka siiyaaba, wax kastoo ergadu qaada tiri kibir ka qaadaaba. Markii uu qabuuraha tirsaday haatan waa qanac, waa kaa qaboobay oo hurdada qaabilooladay. Ina kaahinkii qooqana waa qaldhibay ah, isaguba markuu qabarka helay labada qaytuur, saqda dhexe intuu qayliyo qarankii doonaa, kolkaasaa intii qaad la diro lagu qaboojaa. Garow waan qabsanayaa markuu qarowgu gaadhsiiyey oo qadafyadoodii hormaray qaati laga joogay, cashar baa Majeertan u qoray oo ku yidhi qayb, kuna yidhi qudhaadaa xigtay qooqa ha u noqon. Rabbigay baa ku qaadira inay ciiddu qabataa, qacda yeedhay taariikhda soo maanta qaban mayso, qarniyada inoo dhimanna soo buugtu qori mayso. Ninkii waana qaadanaya sawqiil ku filan maaha. Abiidkoodba been kama qajlin mana qadhaafaan. 30 sano waxay qaybayeen maanta waa qalad. Haddii ay dad qiimo leeyihiin maba qarqoomeen, inay qalad galeen bay mar hore qiran lahaayeen. Nimankii Lascaanood cadaawadda ka geystay oo xansuuqa ka geystay oo burburka arxandarrada ah ka geystay oo wixii damiirka qofka bini aadamka ahi uusan aqbali karin ka geystay, Waxaan maqlayaa markii labaad maxaabiis baa loo sii daayay. In maxaabiistaa la sii daayay dadka wax la shargareeyo oo u sheega nin Buur Madow la yidhaahdo. Nin Buur Madow la yidhaahdo waa ixtiraamayaa, waa nin hadal wanaagsan, laakiin waxa uu sheegayo wax ka beddelan buu aaminsan yahay. Waxa uu sheegayo wax ka beddelan buu aaminsan yahay. Ma doonayo anigu isma inaan la hadlo, laakiin waxaan rabaa inaan la hadlo nimanka cusub ee maamulka ah. Maxaabiis aad sii daysaan, waxaa la rabaa inaad dadka u sheegteen waxaa ku beddelateen. Waxaana la rabaa dadkiinu inaanay ka ogaan social mediaha ama aanu Buurmadow u sheegin, idinku si official aa ugu sheegtaan. Waa maxay waxa aa ku beddelateen maxaabiista? Waxaynu ognahay tiraday doonaanba ha lahaadeen, maxaabiis baa laynaga hayaa innaka. Waxaynu ognahay waxaa jira rag dhaawac ahoo laynaka hayo, tiraday rababa ha lahaadaan. Maxaa kalifay markii labaad inaad maxaabiis dhiibtaan, waxaad ku beddelataan aanay cidila socon, isla markaana dadka uu Buurmadow u sheego ama Bisha Cas? Ma waxaan idin cudur daarnaa markay meeshu yaacayda ahayd ee dagaalku ka socday, mise waxaan idin cudur daarnaa hadda aad maamul tihiin? Absolutely, dadka wax idinka qabta ma aha, wax la aqbali karana ma aha. Maxaabiistu ama dhaawaca ha ahaadeen ama habad qabeen, nimanka dhallinyarada ah ee askarta ah ee lasoo khalday dhaqan celin in loo sameeyo, sii dayntooda aan lagu degdegin, waxa lagu shubay laga shubo, dad Soomaaliya laga dhigo, la update gareeyo, nacaybka iyo colaadda iyo cuqdadda iyo xanuunka laga saaro, kadibna lasii daayo waan qabaa. Laakiin maxbuuska la sii daynayo waa inuu jiraa wax lagu beddeshay. Haddii uu nin sakaraada yahay oo waddanka aan wax looga qaban karin oo ehelkiisa lagu wareejinayana, officially waa in dadka loo sheego, la yidhaahdo: ma doonano wiilkan inuu nagu dhinto, wiilkaas sakaraadka aweeye, waxaanu go'aansanay ka maamul ahaan inaan u gacan gelino dadkiisa si ay caafimaadkiisa ula tacaalaan. Dadku muslimiin weeye, waana Soomaali. Waxay nimanku noo qabaan annagu uma qabno. Annagu nimanka noloshooda iyo nabadooda iyo deegaankooda kama xumin, duulaanna kuma nihin. Dadka waa ugu jeclay, iyagaan dhaqan wadaagnay, iyagaan xidhiidh lahayn. Halka maanta aan joogno oo aanu ka dhimana, ilaa aanu ka dhimanno, ilmaheennana aanu dardaarmi doono, iyagaana gaadhsiiyey. Laakiin nacayb aanu naar ku aadno annagu caloosha uguma hayno, waa aqbalaynaa taa officially, laakiin dadka u sheega. Nimankii waxaa geystay way soo dhaaranayaan, way soo dhaaranayaan. Waraaqihii beenta ahaa ee feegga ahaana way soo saarayaan. Waa niman runta la col ah, maxaa yeelay 30 sanay ku soo naaxeen been iyo kadib iyo munaafaqad iyo khiyaali. Wakhti bayna qaadanaysaa runtan ay aqbalaan. Dhallinyarada ay kharribeen oo kuwa makarafoonada sitaa ay ugu badan yihiinna, qiimaha koonfurta Soomaaliya ay Shabaab ugu kacayaan mid lamida bay inoogu kici doonaan. Waxa ay aaminsan yihiin inaynu ka daadinno oo dhaqan celin kaga samayno. Boyntiyada xusida mudan oo u baahan inaan la ilaawin waxaa ka mid ah Habar Jeclo nimanka la idhaahdo. Anigu reer Sheekh Isxaaq ixtiraam baanu hayaa intooda badan, Habar Jeclo, laakiin waxaan rabaa iyagu waxa ay daahirsadeen inay iga dhegaystaan aniga. Colaadda ay muujiyeen iyo cadaawadda ay muujiyeen dadka inagoo isugu xigno, isugu deegaan xigno oo oodi iyo adhi wadaaga ay sameeyeen, waxay ka helaan bay leeyihiin. Mana garanayo xigmad ka wanaagsan oo ka waaqicsan hadalkii awowgay Aadan Carab. Laba goor baa nimankaasi ismahadiyeen oo labada goorba jeegaanta ay ka macaasheen. Ilaa maanta wixii la odhan jiray Somaliland ee dowladda la odhan jiray ay beelo u noqotay oo sharciga Habar Jeclo ay u tahay. Haa, halkaa waa la gaadhaa. Laakiin Aadan Carab muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: saboolkii waxala kibirka waa lagaga saaraa, salaaliya wale lacagta Yurub weydin sidataa, salkeedaan ogaan Habar Jeclay waana sugayaa. Ya labadii gooroo jeegaanta laga macaashay oo dhuldurugsiga la sameeyey oo mishinka iyo assassinationka Laascaanood waxgaradkeedii lagu dhameeyey, akhiiranna lala dul yimi madaafiicda, Waxay ka helaan bay leeyihiin. Wixii Burco ka dhacay berigeeda, habeenkii duqayntu Laascanood ku bilaabatay, Burco wixii ka dhacay berigeeda, waxaan mahadinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo ka jawaabay arrintaas. Alxamdu lilaahi uma alxamdu lilah. Wataquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha shadiid alciqaab. Ilahay baa yidhi subxana wa tacaala, war waxaad ka baqdaan fitno aan ku koobnaanayn kuwa geysanaya, laakiin idin camimaya. Waxaa Habar Jeclo maanta ay la sanqarayso, waxa shirkooda laysugu afgaran la'yahay, waxa ay jaha ay u dhaqaaqaan u garan la'yihiin, waxa ay uga qasan tahay, waxa siyaasiyiintoodii looga maadaysanayo, waxa nabadda iyo colaadda midna ay u qaadan la'yihiin, waa ciqaab min rabbi alcaalamiin, waana kibirkoodii. 30,000 oo wiil baa u diyaara inay qaranka u dhintaan. What is meaning qaran? Qarannimadu waa haybad iyo haykal iyo luul hanimaan lahayn iyo dilaalma hungureeyaan. Nimanay cuqdadii hayso oo hurayso laabtoodu oo uu xanuun horaahayaamaba hawaystaan. Habar habarka dheer dowladnimo la isku hifaa. Ha yeeshee markii been la hubo lagu hayaan guuray oo aad haloosiga gasheen baad halliganteen. 30 sano waxaad heesayseen maanta waa hadur. Wataa hayba aan hore u jirin loo hadoodilay. Waa taa Suldaan Hoole iyo Daahiragaya. Waana la taagay, waana la falay, tabeelaana laka dhigay, duufaan baana laku kiciyey. Ku hungowday inaan Kaahinow himiladiinnii, hagardaamadii aa wadeen weydin hoos timi, hogobkaa qodayseen wataa aa ku hoyateen. Alla ilhay dhabtaa haybsan weydinkaa helay. Maalintaa may taagnayn, waxay ahayd maalintii madaafiicda ugu badan lala dhacaya Lascanood. Maantaana maanaa idin taagay. Ilaahay baa wuxuu ka abaalmariyey subxaanahu wa tacaala wixii calooshooda ku jiray. That is why bay waxay noqdeen maxaabiista ugu badan oo Habar Jeclo, geerida ugu badan oo Habar Jeclo, khasaaraha ugu badan waa Habar Jeclo. Kuwa maanta ay ka qasan tahay oo jaha ay u dhaqaaqaan la'ana waa iyaga. Nasab hadday yihiin oo ay awooddeeda leeyihiin, mar kale qaranka kor ugu dhawaaqeen. Mar dambe kelmadda qaran afkooda ha laga maqlo. Qarankan nimankan salaadiintooda iyo siyaasiyiintooda iyo kooda wax haysta intaba saad ka warhaysaan Dhulbaanta xidid leeyihiin. Waad ka dhegaysateen Hurre Walanwal, ninka abwaanka ahaa qaaliga, Ilaahay hadduu nool yahay dunta ma naxariisto. Waxaan soo gaadhay buu yidhi iyadoo faanka ugu badan ee Habar Jecel uu yahay Dhulbahantaan ka guursaday. Still up to nowna waa same thing, waa isku mid, waa sidii. Nimankaasi rajo badan baa laga qabay, oo waxay ahayd rajada laga qabay in la yidhaahdaan, war nimankan colaadoodu annagayna saamaynaysaa, ehel iyo qaraabana waanu nahay, deegaanna waanu nahay, duruustii iyo dagaaladii sokeeyana mid waliba waxa uu dhibay dadkii dariska la ahaa. Waxaanu u baahan nahay in colaadan la joojiyo oo nimanka nabad lagu dayo. Ma ay odhan, maxay yidhahdeen? Annagu haddaanu Habar Jeclanahay qarankaanu barbar taagannahay. Car maanta ha yidhahdeen waa taas. Maxamuud Guuleed iyo Salaad intay soo hadlaan ha yidhahdaan qarankaan barbar taagannahay. Ereygaasaa laga sugaya. Kuma dheeranaya Habar Jeclo waxay go'aansadaan bay leeyihiin. Igama aydaan baran anigu inaan faano ama aan hanjabo, laakiin se waxaan ilaawaba nin xumi ima ogeysiinin. Waxaan rabaa inaan Soomaalidan u sheego, Habar Jeclana u sheego, Ingiriis nimanka la ydhaaho oo nimankan caqligoodii iyo garashadoodiiba qaatay. Waxaa ka warramay nin la yidhaahdo Axmed Rooble Buraale oo Habar Jecla ah oo magaalada Caynaba degan oo 90 jir ah. Ninkaa waa raadin kartaan xogta uu ka bixiyey Caynabo iyo inay santarka Dhulbahanta ahayd iyo Ingiriis iyo jawaasiistii u shaqaynaysay ay faraha Dhulbahanta ka bixiyeen. Waxaad kaloo dhegaysan kartaan isagana la yidhahdo ninka la yidhahdo Mursal Maxamed oo waa caaqil Mursal Maxamed, Mursal Maxamuud Carab Cabdi baan leeyahay, Mursal Maxamuud Cabdi. Labaduba waxay ku jiraan Facebookayga, waan soo sheergareeyey. Labadaa nina Dhulbahanta maaha, nina waa nin Warsangelaya, nina waa nin Habar Jeclo ah. Dhulka Ingiriis baa na siiyey oo carruurta Habar Jeclo lagu qafilay oo ay ku qamaamayaan. Waxaad ogaataan kullu shayin yarjicu ilaa aslih, nin waliba deegaankii uu lahaan jiray buu ku soo laabanayaa.
Hadduu Caynaba siiyey Ingiriis, maantana aad iska dhaadhiciseen oo jiilashii aa ku shubteen waa layna laayey oo waa layna xansuuqay oo dhulka Ingiriis baa ina siiyey. Su-aal baan weydiinayaa: markuu Ingiriisku Berlin markii lagu qaybsanayay waddanka la yidhaahdo Afrika, markii la qaybsanayay oo Soomaaliya Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Talyaanigu ay qaybsadeen, oo dhulkan loo yaqaano NFD ee Kenya iyo dhulkan loo yaqaano Ugaadeen ee Kililka iyo waqooyiga Soomaaliya intaa Ingiriis u qaatay, idinku yaa ahaydeen? Dowladee ahaydeen idinku markaad leedihiin Ingiriis baana siiyo xadka? Ilan Ingiriis iyo Talyaani baa dhulka iyo Faraans baa kala qaybsaday. Idinku kuwa ma ahaydeen? Ma Ingiriis baa ahaydeen idinku? Miyaydaan ahayn dadkii Soomaaliyeed ee dhulka loogu yimi oo dhulkooda lagu dul qaybsaday? Miyaydaan ka mid ahayn? Xilliga Ingiriis idinka uu idiin wakiishay oo idinku yiri dhulkan idinkaa iska leh, xagii taasaa ka dhacday? Idinka dhulka hadduu Ingiriis idin siiyey, annaga Ingiriis dhulka wuu noogu yimi, Ilaahay baana siiyey subxaanahu wa tacaala, wuuna nagu abuuray. Intuu naga kiinsiiyeyna waa rabnaa, intuu hore nooga kiinsiiyeyna waa rabnaa. Idinka iyo Ingiriisna shan farood iyo calaacal baan idin haynaa, waxaa ka heshaan baad leedihiin. Maantana waxaa inoo dhexa oo inoo dhaqan ah oo inoo taariikh ah wixii aad geysateen oo Ilaahay fadligiis documentary hoo yaallo oo duuban oo qarniba qarni uu dhaxli doono. Idinku waxaa odhan jirteen waana la dilay, waana la xasuuqay, laakiin wax proof ah ma haysataan. Wuxuu yidhi saaka Xildhibaan Axmed Khaliif, cuqdad baa laygu beeray buu yidhi, aniga iyadoo hadalah baa laygu yidhi buu yidhi, waa lagu dilay, waa lagu xasuuqay, waabaa la dilay. Ka warran buu yidhi tioo live ahoo duubanoo la hayo, maxaad malanaysaa? Hada min fadli rabbina. Intii Ingiriis idin siiyeyna waa rabnaa, waxayna markhaati ka tahay dhulka inaydan waxba ku lahayn, aad ahaydeen acyaan iyo cumalo u raran oo u kiraysan Ingiriis oo u wado. U fiirsada Soomaaliya ereyga, dhulka inaydan waxba ku lahayn before Ingiriis. Ingiriis halkuu idinka soo kaxeeyey baa xaqu leedihin in laydin geeyo, wayna tegaysaa. Ku dheeraan maayo nimankaas labadaa abwaana. Taariikhda laga dhigayso dhulkaas maanta laysku haysto oo magaalada Caynaba ay kow ka tahay, qof waliba uu raadsan karaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Soomaalida cidda mutaysatay in loo mahad celiyo. Ilaahay markaan mahadiyo kadib subxaanahu wa tacaala, waxaan mahadinayaa guddidii nimanka la odhan jiray Garxajis oo runtii baaqoodii uu macno badan sameeyey. Baaq iyo go'aan guurtinimo iyo gobonnimo iyo ehelnimo iyo muslimnimo iyo soomaalinimo ku dhisan buu ahaa. Waa bogaadinayaa, waana mahadinayaa, waxaana leeyahay waa idin haynaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo jabhaddii Garxajis ee Gacan Libaax gashay ee uu hogaaminayay ninka la yidhahdo Oof Wareen, oo runtii caddeeyey oo muujiyey waxa Laascanood ka dhacaya inuu gardarro yahay. Qof kasta oo Soomaali ah oo yidhi waxa halkaa ka socdaa waa gardarro, annaka abaal buu nagu leeyahay, waanu mahad celinaynaa. Man laa yashkuri naasa laa yashkuri lah. Waxaanu mahad celinayaa ninka siyaasiga ee la yidhaahdo Yuusuf Axmed Hagar Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, oo ah nin Xawaadlo ah oo ereyo taariikhda galay, qof kasta oo Soomaaliya oo caqli leh oo muslina anfacay diray runtii, oo ahayd intii uu noo awooday. Waa mahadsan tahay mudane Dabageed, waana kuga casumi doonaa Laascaanood biidni illahi tacaala any time oo aad chance soo heshid. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ninka la yidhahdo Cabdinuur Siyaad Cabdiwaal, siyaasiga nin Habargedira oo isaguna runtii ereeyo munaasib ku ah Soomaalinimada iyo ehelnimada iyo bini aadamnimada ka dhawaajiyey ilaa uu gaadhsiiyey waxaanu u diraynaa ciidan dadkaas, waana difaacaynaa Soomaalinimada iyo midnimada waddanka. Absolutely, waa Dowrkii buu qaatay madaxweyne Soomaaliyeed ama ra'iisul wasaare Soomaaliyeed uu qaadan lahaa. Waa mahadsan tahay, thank you. Waana ku caasunay jaanis markaa soo heshid, insha Allahu tacaala Laascanood baa noogu imanaysa. Waxaan u mahad celinayaa dadka Soomaaliyeed oo wanaagga jecel, oo midnimada jecel, oo sharafta jecel, oo isku keen barbar taagay muruq iyo maal iyo duco intaba. Waxaana rabaa inaan u sheego, annagu uma aanan dhimanayn inaan SSC noqonno, mana aanan xiisaynayn Soomaali in la gogooyo. Waxaanu u dhimanaynay war Soomaali baanu ahaanaynaa ee ka go'i mayno Soomaali. Inta naloo dilayay waxay ahayd Soomaali baanu ahaanaynaa iyo ahaan maysaane Ingiriis baa nakin siiyey. Cali Waran Cadiyo Boobe iyo Caaqa ina Biixi ina Kaahin ciilkuu qabaiyo camal xumaantiisa. Nimankaa intaa cabanaya cuqdadu buuxdo, nabarkuna calooshoogayaa lagana caal waayey, cafis iyo walaalnimo kuwa cararaya diiday oo cududii Soomaaliyeed yeeshay cadowgood ah. Waxaa adigu ceebtoo taqaan baa u caada ah, cimrigooda oo tegay ayay ceeb ku sahaydeen. Ictiraafka ay doonayaan waa cadceed dumi. Maanta ayay 32 sano iyaga oo dhiig faraha ku leh sharciyadoodii iyo dowladnimadoodii iyo dastuurkoodii iyo baarlamaankoodii iyo guurtidoodii waxaa la wareegay afar oday oo Habar Jecla ah baa maanta la sugayaa, xal laga sugayaa. Afar oday oo Habar Jecla ah baa xal laga sugayaa. Halkaasay ku dambaysay. Waxaan ugu baaqayaa inay Ilaahay ka baqaan oo duruustaas iyo aayadaha Ilaahay siiyey ay wax ku qaataan. Waxaan ugu baaqayaa xanuunka iyo cuqdadda carruurta ay ku beereen ee beenta ah ay naarta ugu dirayaan inay ka saaraan oo run u sheegaan. Waxaan ugu baaqayaa inay aaminaan inay Soomaali yihiin, Soomaaliduna ay tiro yar tahay, cadow badanna ay leedahay, dhulkeeduna uu ku filan yahay, laakiin shisheeye usoo socdo inay fahmaan. Hadday wax garanayaan oo hadaayad Ilaahay la doonay, Ilaahay ha ku duwo. Haddii ay taasi ku filan weydo, waxaa waajib ah oo sharci ah oo caqli ah gacan in wax lagaga wanaajiyo inta ay Soomaali caadiyahoo Muslim ah oo dhulka inta ay degan yihiin aaminsan ay ka noqonayaan. Maxaa yeelay kibirku xal kale ma leh aan ahayn in la jebiyo. Kibirku xal kale ma leh aan ahayn in la jebiyo. Ingiriis awow laga dhigto bay nimanku eedeen, isagaa arlada nooga tegay loo abaalmariyey. Aramidu markay gaadhay oo olola leefsiiyey, waana la asmeeyey bay haddar ku andacoodaan. Indheergarad ninkii xaqu ku ijtihaadaa aakhiro dambaysa iyo ifkaba wuu odorosaa. Ilaahayna waa tuu ogaa anafadoodii. Imisaan abhinayay oo lahaa aada gurigiinna, imisaan ergooyin u diray oo lagala ay waaye, imisaan ilaah haya afgaranaya. Waxaan ku jiray laba WhatsApp group baan ku jiray oo dagaalka laga hago oo dagaalka loogu adeego. Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, waa wayse qabaa, cidi dhaarsan mayse. Inta la habaaro nimankaa wax ka badnayd inta loo duceeyo oo la yidhaahdo dhiiggooda ma rabnina, caqliga Ilaahay ha ku soo celiyo oo Ilaahay ha naga kaxeeyo. Dad waayeel ah oo qurba joog ah oo muslimiin ah oo masaakiin ah, ya marka ay Ilaahay intay sujuudda dhulka u dhigaan ay kuu tuugaan, sideedaba dadka Soomaaliyeed carabka hadday ku saaraan xaalkaaguma degana. Maxaa yeelay waa dad shanta waqti Ilaahay fooda u dhiga subxaana wa tacaala. Qofku markuu sujuudsan yahay buuna Ilaahay ugu dhow yahay subxaana wa tacaala. Markaasaa Ilaahay loo baryey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tusay maanta ku ciqaabay labada qarni, saddexda qarni ee soo socda iyaga in lagu sheekaysto. Nimankii isla weynaa ina Abiib wuxuu yidhi waa qaban kari weyna, Ilaahay baa qabtay buu yidhi. Waa runtiis, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa qabtay. Maxamed Abiib waan qaban kari weynay buu yidhi, laakiin Ilaahay baa qabtay. Waa kaa qaboobay oo hurdada qaabilooladay. Intaasaan odhanaya khaarey, aad baan idin salaamayaa. Cismaanyaraan ujeedaa, saaxiib waa ku salaamay, Shukri Cali iyo Hani Faarax iyo dhammaantiis. Ugaaskii baan ujeedaa, Cabdi Cali Raage Qanyare. Guuriyo gabadhnimo. Asalaamu calaykum.